Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimaad ka daawataan TV-ga Dulsar. Qodobada ku daawan doontaan warkeena duhurnimo maanta waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marxuum Maxamed Cismaan Jawaari. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay gudoomiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa furay imtixaanka sanad dugsiyeedka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Xuutiyiinta oo sii wada weerarada ay ku wadaan Badda Cas. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon, markaana u diyaar garooba ayagiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aaska Allah u naxariiste guddoomiyihii hore Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Cismaan Jawaari. Aaska qaran ee lagu sameeyey guddoomiyihii hore magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamed Cismaan Jawaari ayaa sheegay in uu qayb weyn ka soo qaatay dib u dhiska iyo qarnaynta dalka Soomaaliya, isagoona ahaa tiir muhiim ah, balse wakhtigiisu uu halkani ku ekaa. Madaxweynaha ayaa Allah subxaanahu watacaala ugu baryey inuu ka waraabiyo Janatulfardowsa, anagana naga siiyo samar iimaan. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xoogan ayaa soo kala dhexgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya in la furo dastuurka maamulkaasi, kadibna wax lagu daro. Aadan Khaliif ayaa ka hor yimid damaca Axmed Madoobe ee ku aadan furista dastuurka, waxa uuna hore u soo saaray qoraal uu ku sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in hogaamiyaha maamulka uusan tartami karin muddo ka badan intuu ogol yahay dastuurka, Axmedoobena uu dhammaystay muddadii uu ogolaan lahayd sharciga. Wararka ayaa sheegaya in kulan loogu yeeray xubnaha golaha wakiilada Jubbaland kaasoo maanta dhacay, waxaana lagu wargeliyey xalay oo loo diray fariimo gaargaar ah. Kulanka ayaa qorshihiisu yahay in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif oo ay isqabteen Axmedoobe, waxaana lagu wadaa in codka kalsoonida kala noqoshada xildhibaanada, waxaana qorshahaasi gadaal ka riixaya kooxda madaxweyne Axmedoobe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta furay imtixaanka sideedaadka ee fasalka dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegeysa Anise Cabdicasiis.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo sanadkii shanaad ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Koonfur Galbeed, waxaana imtixaanka maanta u fadhiistay 12,000 oo arday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda furitaanka imtixaanka fasalka sideedaad ayaa waxa uu sheegay barayo ardayda, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 52 iskuul, si waalidiinta Koonfur Galbeed ay ubadkooda ugu helaan waxbarasho bilaash ah.
Maanta waa maalin taariikha oo ay tahay furitaankii xafladdii lagu daahfurayey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Runtii waana oo 2023, 2024 dugsiga dhexe, ardayda dugsiga dhexe 2023, 24 ka baxaysay. Sharafay noo tahay, aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsana, waana maalin taariikha. Runtii markii aan fiiriyey ardayda iyo maanta maalintay ku beegan tahay, maalin xasuus la weeye. Waxaan xasuustaa maantoo kale siday ii ahayd marka maalinkii aan dugsiga dhexe galaaska sideedaad ka qalin jabinayey, maalintii ayada ahayd baan xasuustaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, ayadana sidoo kale aan idiin rajeynaya inaad noqotaan insha Allahu tacaala, aadna guulaysataan imtixaanka, waxbarashadana aada horumar la yaqaana aad ka gaartaan insha Allahu. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo Jahliga iyo aqoon la'aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii wakhtigii loogu talagalay, wakhtigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtogeliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Sida la sheegay, ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jebinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira, dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah. 17-kaas kun oo arday waa guul waxbarasho oo u soo hoyatay bahda waxbarashada. Waxyaalaha nooga qorshaysan yaa waxay tahay muhiimadda in la helo, lagu kordhiyo iskoollo cusub oo goobab ilaa iyo 52 goobooda laga dhiso, iskoollo dadka reer Koonfur Galbeeda ay leeyihiin, laguna waxna lagu bara ardayda, aanan ahayn iskool private, iskool dowladda ay leedahay oo lacag la'aan uu noqdo, si waalidiinta reer Koonfur Galbeed ay u helaan waxbarasho lacag la'aan ah oo ay uga faa'iideeyaan ardayda reer Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sii hadla ayaa sheegay inay fureen iskuulo si qaas ah dumarka wax loogu baro iyo kuwa caruurta yaryar ee soo koraya lagu dhiso.
Sidaasoo kale waxaan diyaar ah oon diyaarinay ilaa iyo iskoollo, iskoollada haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax lagu baro iyo iskoolka caruurta yaryarka ah lagu tababaro. Intaasaan diyaarin. Wasaaradda iyo waxqabadkeeda waa ka mahad celinaynaa sida ay ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed ugu dhiirigeliyeen. Baahiyaha kaloo harayna inaan dhammaystirnaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaaho.
Xuutiyiinta oo wada weerarada ay ku wadaan biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta Yemen ayaa Jimcihii sheegtay in mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markab ku gooshayay calanka dalka Liberia oo marayay biyaha Badda Cas, kaasoo sida ay sheegtay hay-adaha arrimaha badaha ka shaqeysa ka badbaaday shan gantaal oo lala beegsaday. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sidoo kale beegsadeen saddex markab oo kale oo ay ku jiraan laba markab oo marayay badda Mediterranean-ka. Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradooda ay ku qaadayaan marinada maraakiibta ay ku garab taagan yihiin kooxda Xamaas ee dagaalka kula jira ciidamada Israa'iil. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhurnimaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim oo farsamadii Faysal Yare. Sidaa iyo nabadgelyo.